Waxaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Ujeedka warkeeda: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho kadib kulamo uu la yeeshay wakiilada caalamka. Muxuu salka ku hayay shir Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay xalay in Imaaraadka ay tahay dowladda sida dhabta ah u taageeraysa howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Daacish, iyadoo Puntland ay iska indhatirtay dadaalada iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee u qaaday dagaalka ee kooxdaas lagula jiro, iyo in Maraykanka amar buuxa lagu siiyey in uu duqayn karo deegaanada Puntland oo dowladda dhexe ay amarkaasi siisay. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in dhinac weliba ah oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid militariba u siisaa maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Somaliland ayba ahayd amaba uu yahay maamulka ugu weyn ee Imaaraadku uu markaasi taageero. Si kastaba ha ahaatee, waxaa godadkooda ay biyo ugu soo galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo iyagu ku hoos nool Imaaraadka Carabta dhaqaalaha ay ka helaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in Masar ay si buuxda u taageerayso madax bannaanida, midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Qoraalkan oo aanan la fahamsanayn halka uu markaasi la haysto ayaase Masar waxa ay ku taageertay Soomaaliya madax bannaanideeda, waxaana ay sheegtay in Masar ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada ayaana hadda waxa ay xoojinaysaa cilaaqaadka iyo xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Dhinaca dastuurka iyo sida ay tahay in markaasi loo qabyo tiro dastuurka oo isaga naftirkiisa buuq xoog leh uu ka taagan yahay. Dhinaca lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo la filayo in uu furmo bishan aynu ku guda jirno ee February, islamarkaana suurtagal ay noqon karto in isbedello waaweyn ay ka dhacaan halkaasi. Ugu dambeyntiina, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa halis weyn ku jirta, iyada oo duleedyada magaaladaas ay ka soconayaan dagaallo u dhexeeya SSC iyo Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in dagaaladu ay yihiin kuwo markaasii fidaya, islamarkaana suurtagal ka dhigi kara in magaalada Ceerigaabo ay ku faafaan, islamarkaana halkaa ay noqoto furin dagaal. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa wax ka badan 2 sano iyagu dagaaladooda ay yihiin kuwo soo jiitamaya, mana jiraan ilaa ay hadda xal nabadeed oo ay dhinacyadu gaarayaan si loo soo afjaro colaadaas ee aadka u dheeraatay. Laakiin Madaxweyne Cirro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxa uu ku baaqay islamarkaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay nabad iyo difaac. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in gobolka Sanaag nabad laga dhaliyo. Guud ahaan khiyaarey, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa halis weyn ku jirta, iyada oo duleedyada magaaladaas ay ka soconayaan dagaallo u dhexeeya SSC iyo Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in dagaaladu ay yihiin kuwo markaasii fidaya, islamarkaana suurtagal ka dhigi kara in magaalada Ceerigaabo ay ku faafaan, islamarkaana halkaa ay noqoto furin dagaal. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa wax ka badan 2 sano iyagu dagaaladooda ay yihiin kuwo soo jiitamaya, mana jiraan ilaa ay hadda xal nabadeed oo ay dhinacyadu gaarayaan si loo soo afjaro colaadaas ee aadka u dheeraatay. Laakiin Madaxweyne Cirro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxa uu ku baaqay islamarkaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay nabad iyo difaac. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in gobolka Sanaag nabad laga dhaliyo. Guud ahaan khiyaarey, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas.